Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan Xogta Shiine ee aan kusoo gudbino wararka ugu dambeeyey ee arrimaha dunida iyo xogaha caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan warbixin ayaan idiin soo gudbin doonaa shaaca ka qaadi doonta dalka Turkiga oo dalka Bakistan siinaya hub halis ku ah ciidanka dalka Hindiya, dagaal iska hormaad ka dhici kara Kashmiir iyo sababta ay Bakistan u doorbidayso inay hesho diyaaradaha droniska ee dalka Turkiga iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbin doonaa. Tanna waa warbixin kale oo looga hadlayo Bakistan isku daygeeda ay isugu diyaarinayso inay hesho dufcaddii ugu horreysay ee diyaaradaha droniska ee Turkiga kadib guushii ay siiyeen dagaalka Azerbaijan. Waxaa si xiise leh u sii kordhaya danaynta Islaamabad inay doonayso in diyaaradaha ay uga hortagto dagaal ay la gasho dalka Hindiya. Warbixintani oo ciwaan looga dhigay "Maxay tahay sababta hubka Bakistan uu halista ugu yahay ciidanka Hindiya haddii dagaal uu ka dhaco Kashmiir?", jariiradda Eurasian Times oo ka faalloota arrimaha gobolka Aasiya ayaa sheegtay sababta Bakistan u xiiseynayso diyaaradaha droniska ee Turkiga. Waxaanse mar kasta oo laga hadlayo diyaaradaha droniska ee Turkiga iska caadi ah in la sharaxo guulaha ay diyaaradahani ay gaadheen sannadihii ugu dambeeyey iska hormaadyada dagaalada dalka Turkigu uu ku galay gobolka. Bedelidda ciyaarta, sida khubaro kala duwan ay qabaan, diyaaradaha duuliyaha aan lahayn ee Turkigu waxay keeneen guul Azerbaijan oo si weyn uga faa'iidaysatay cadowgeedii lixdii toddobaad ee dagaalka Nagorno Karabakh. Falanqeeyayaashu waxay ka baqayaan in Turkiga iyo xitaa Shiinuhu ay si isku mid ah ugu soo bandhigayaan Bakistan taageeradooda droniska haddii dagaal ay la gasho Hindiya oo uu ka dhaco khilaafka cakiran ee Kashmiir. Fiidiyoyadii cajiibka ahaa ee Azerbaijan ay sii daysay markii dagaalku uu socday ayaa muujinayay diyaaradaha droniska ee loo yaqaano Bayraktar TB2 oo duqaynaya bartilmaameedyada dusha sare iyo godadka ciidanka Azerbaijan, iyada oo askarta Azerbaijan ay ku dambeeyeen shimbir fadhida. Warbixintani kama tegin in mid mid ay inoogu sharaxdo oo ay magacowdo hubka diyaaradaha droniska ee Turkigu ay ku burburiyeen Armeniya. Armeniya ayaa lagu soo warramayaa inay lumisay qiyaastii 185 taangiyada T-72, 90 gawaarida gaashaaman ee dagaalka, 182 madaafiica, 73 gantaalaha gaagaabana, 26 nidaamyada gantaalaha cirka oo ay ku jiraan nidaamka Tor iyo shan nidaamyada difaaca ee S-300 iyo 14 raadaar ama jama, hal diyaarad oo dagaalka noocoodu yahay Su-25, afar diyaaradood oo kale iyo 451 baabuur militari ah, siday ku warantay Eurasian Times oo soo xigatay falanqeeyaha Sten Misa oo bartay arrimaha militariga ee Orakis. Qiyaastii 2300 oo askar Armeniyaan ah ayaa sidoo kale lagu dilay iska hormaadka qadhaadha. Dhinaca kale, khasaaraha ka soo gaadhay Azerbaijan ayaa yaraa, sida dadka qaar ay ku soo gaabinayaan. Keliya lix meelood meel dhaawaca soo gaadhay Armeniya ayaa u dhigma Azerbaijan. Dagaalku wuxuu muujiyey sida raxan duulimaadyo ah oo qiimo jaban ay u soo bandhigi karaan sarraynta hawada. Dagaalka diyaaradaha aan duuliya lahayn waxa uu noqday mid caadi ah tan iyo markii Maraykanku geeyey diyaaraddii ugu horreysay ee drone Afghanistan kadib weerarkii Sebteembar 11-keedii 2001-dii. Maanta waddan kasta oo haya hoggaanka tiknolojiyada ee soo saarista nidaamyada iskood isku wada ee militariga ayaa amar ku bixiya dagaal dhinacyada ka soo horjeeda. Diyaaradaha aan duuliyaa lahayn ee loo yaqaan Bayraktar TB2 ayaa caawiyey Azerbaijan in gacan ay ku dhigto furimaha dagaalka ilaa iyo dhammaadkii. Diyaaradaha Turkiga ee TB2 waxay xambaarsan yihiin afar gantaal oo noocoodu yahay MAM L, MAM C. Sidoo kale waxay leeyihiin gantaalo laser ah oo dhexdhexaad ah. Diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ee Bayraktar TB2 ayaa awood u leh in ay samayso sirdoon, dabagalka, sahminta iyo howlgallada weerarada hubaysan. Waxay ahayd diyaarad aan duuliyo lahayn ee loo yaqaano Bayraktar TB2 tii burburisay Suuriya daraasiin gawaarida lidka diyaaradaha ee Ruushku uu dhisay.
Wasiirka difaaca Ruushka ayaa lagu soo warramayaa inuu qiray in nidaamkooda difaaca dalku uu yahay mid aan ku filnayn inuu iska difaaco duqaynta droniska Turkiga ee joogga hooseeya oo ay ku shaqayso Bayraktar TB2 inta lagu guda jiray dagaalka Operation Spring Shield ee gobolka Idlib ee Syria February. Turkiga ayaa soo saaray muuqaal muujinaya gantaal ku dhacay Pantsir, kaas oo ah qalabka ugu horumarsan ee Ruushku, awoodna u leh inuu shucaac ku furo diyaarad kasta oo ku soo dhowaato, sida uu inoo sheegay Ruushku. Balse warbaahinta Turkigu waxay sheegtay inuu shaqaynayay wakhtigaas, taas oo muujisay in nidaamku uu ku guuldaraystay inuu ogaado diyaaradda Bayraktar. Cusboonaysiinta iyo tijaabooyinka isdabajoogga ah kadib, 104 Bayraktar TB2 oo hubaysan ayaa la geeyey ciidamada qalabka sida ee Turkiga. Guushii ay ka gaadheen goobaha lagu dagaalamay waxay gogolxaadh u noqotay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn loo dhoofiyo dalal badan. Bayraktar TB2 waxaa horay ugu qancay oo looga iibiyey Qatar iyo Ukraine. Waddamo kale ayaa muujiyey xiisaha ay u hayaan inay iibsadaan diyaaradaha droniska ee Turkiga. Xiriirka dhow ee Turkigu uu la leeyahay Bakistan ayaa sare u qaadaya walaaca ay ka qabaan Hindiya suurtagalnimada iibka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaan Bayraktar TB2 oo ay ka iibiyaan xulfadooda milatariga. Labada dal waxay si weyn u kordhiyeen xiriirkooda milatariga tan iyo dhowrkii sano ee lasoo dhaafay. Khilaafaadka sii kordhaya ee Bakistan ay la leedahay dariskeeda, gaar ahaan Hindiya, ayaa qasbi kara in ay u jeesato saaxiibkeeda Turkiga si ay u soo dhoofsato diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee darajada sare ee Bayraktar TB2 oo xilligani ay ku dhawaaqday inay kala soo degayso dalka Turkiga. Sidii kalkii hore loo xaqiijiyey, waxaa loo yaqaanaa inay si buuxda horseed ugu tahay difaaca hawada, iyadoo xitaa ka adkaatay qalabka Ruushka ugu talagalay difaaca Maraykanka ee Pantsirka iyo S-300 nidaamyada difaaca hawada. Sidaa darteed, Bayraktar TB2 waa lagama maarmaan iyo awood la yaab leh xitaa marka la joogo dalalka ciidanka xoogga badan. Bakistan waxay isticmaali kartaa inay ku waxyeelayso qoryaha madaafiicda ee Hindiya ee la geeyo xadka, xitaa taangiyada iyo nidaamyada difaaca hawada, iyadoo Hindiya labada dariskeeda ah, Shiinaha iyo Pakistan, xiisaynayaan dirista diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee dagaalka. Hindiya waxay la halgamaysaa sidii ay ula jaanqaadi lahayd awooddooda. Ilaa hadda Hindiya waxa ay howlgelisay diyaaradihiisa ay Israa'iil kala soo degtay ee ah Shahed iyo Horop drone oo keliya ujeeddooyin dabagal ah iyo sahan ku kooban. Ciidamada badda Hindiya ayaa sidoo kale ku guda jira sidii ay Maraykanka uga soo qaadan lahaayeen 30 ka mid ah diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Guardian. Arrinta ugu walwalka badan Hindiya ayaa ah in weli aan la hormarin awoodda lagu soo saarayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, taas oo ah waxa ay cadawayaasheedu ay ka faa'iidaysan karaan oo xitaa ay ka maqan yihiin diyaaradaha dagaalka istaraatiijiga ah. Dhibaatooyin badan oo noocaasi ah oo ku saabsan awoodda militariga Hindiya ayaa ka dhigaysa mid aad ugu nugul weerarada diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee xadka iyo xitaa gudaha dhulkooda. Kadib markii si naxariis darro ah u soo burburiyeen droniska Turkigu labadaba Siiriya iyo Liibiya dagaalada, waxay adeegsadeen sida xusuusin oo kale si adag waa in la qiimeeyo droniska hubaysan ee aan qaaliga ahayn oo leh gantaalo joog hoose ku duulaya. Xaqiiqdii, xitaa hannaanka difaaca ee S-400 oo ay geysay taliska Suuriya ayaa caddeeyey inay tahay mid aan wax ku ool ahayn isticmaalka isku dhafka ah ee dagaalada elektarooniga, gantaalaha ka hortagga shucaaca iyo gantaalaha saxda ah ee ay isticmaalayaan diyaaradaha dronisku. Inkasta oo ay ilaalinayeen dhowr nidaam oo difaaca cirka ah oo asal ahaan laga sameeyey Ruushka oo ay ku jiraan S-400 iyo S-300, nidaamyada difaaca hawada sare ee SAM iyo Pantsirka, haddana difaaca Suuriya waxay ahaayeen kuwo u nugul oo aan ku filnayn inay ka hortagaan weerarada Israa'iil iyo Turkiga. Caddayn kale wax ku oolnimada diyaaradaha droniska ayaa ah xitaa waddan sida Sacuudi Carabiya oo lahaa hannaan kasta oo karti ah difaaca hawada ayay ku adkaatay inay iska caabiyaan weerarada diyaaradeed ee ay geysanayeen fallaagada Xuutiyiinta ah sanadkii 2000 iyo 19-kii, taas oo keentay burbur ba'an oo soo gaadhay xarumaha saliidda ee Sacuudiga. Cabirka yar ee diyaaradaha droniska sida Bayraktar ayaa sii adkaynaya in lagu soo rido gantaalaha loogu talagalay in lagu bartilmaameedsado bartilmaameedyada waaweyn, waana sababta hadda ay u codsanayso Bakistan diyaaradaha droniska hubaysan ee Turkiga iyo Shiinaha, oo ay siin doonaan faa'iido dagaal iyo qiimo wax ku ool ah oo ka dhana Hindiya iyo wax kasta oo difaaca hawada nidaamyada ah.